Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo eedeyntii ugu cusleed u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ujeedada rasmiga ee ka dambeysay eedeyntan iyo tillaabooyin qorshaysan oo uu sheegay inuu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay qorshe ka dhana Villa Soomaaliya, kulamo xasaasi oo ka dhacay magaalada Garowe, waxyaabaha looga hadlay iyo qaar ka mid a xubnaha wasiirada cusub ee dhowaan ee magacowday xukuumadda Puntland oo qaaday tillaabooyin halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkan Hogaanka Wararka nagula wadaag adigoo subscribe saaranaya si mar walba ay kuu soo garaan xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Itoobiya ayaa eedayn la yaab leh waxay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sii xogaysanaya khilaafka siyaasiga dhinacyadan ka dhexeeya, sidoo kale muranka isqabqabsiga ka tagna arrimaha badda. Dhinacyadan ayaa qaaday tillaabooyin kala duwan kuwaasi oo halis ku ah nidaamka jiritaanka Soomaaliya, waxayna Itoobiya sheegtay faragelinta ugu badan ee markaasi lagu eedeynaya inay tahay mid waxba kama jiraana, aysan dhanka Soomaaliya usoo qaadin wax tillaabooyin kuwaasi oo xadgudub ku ah madax banaanideeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa wax laga weydiiyey xilligan waxyaabaha kaga qorshaysan eedeynta culus ee loo jeedinaya dowladdiisa iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadi karto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saameynta ay ku yeelan karaan. Waxa uuna sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Xasan Sheekh iyo xulufadiisa ay hurinayaan, kuwaasi oo ka socda gudaha dalka, islamarkaana ku yeelan kara saameyn aan wanaagsaneen in Itoobiya tilaabadan ay wajahdo iyo sidoo kale cadaadiskan xooggan ayaana ka dhigan in waxyaabo badan ay isbedeleen, islamarkaana labada dhinac ay qaadanayaan go'aamo waaweyn kuwaasi oo ku yeelan kara saameyn aan wanaagsaneen. Itoobiya ayaana sheegtay inay xilli walba u bareeri doonto ka hortegidda iskudayada qorshayada kala duwan ee dhinacyadan ay fulinayaan. Dowladda Abiy Axmed uu hogaaminaya Itoobiya ayaana eedeynta la yaab kale u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay ka dhexaloosan tahay xiisadda badda, iyadoo markaasi hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyaed ee labada dal, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya soo jiisamaysay. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dalkaasi, waxa uuna dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay dafirtay wanaaggii ay u samaysay Itoobiya, asagoo ku dooday in ciidamadoodu ay naftooda u horayaan nabadgelyada Soomaaliya, islamarkaana ay ka tirsayeen howlgalka Midowda Afrika ee loo yaqaana ATMIS. Dowladda federaalka Soomaaliya waa ay dafirtay wanaaggii ay u samaysay Soomaaliya, halka shacabka Soomaaliyeedna ay iyagu sheegeen in mar walba amnigooda ay sugayaan ciidamada dalka Itoobiya, ayuu yidhi taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowladda Itoobiya. Hadalkan ayaana abuuray markaasi fashil iyo fadeecad kale oo xooggan, waxayna Itoobiya bilowday qorshe ay ugu malan sheeganaysa Soomaaliya, iyadoo markaasi adeegsanaysa in ciidamo kuweeda ay markaasi gudaha Soomaaliya joogaan, dagaalada Shabaabka lagula jirana ay qayb ka qaadanayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee iyagu markaasi garsoora u yihiin hurista nafta ciidamada Itoobiyaanka sida ay Soomaaliya ugu noolaata nabad, sida uu hadalka u dhigay taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ilaa iyo hadda ka jawaabin tillaabada markaas iyo go'aanada ay qaateen hoggaanka ugu sarreeya ciidamada dalka Itoobiya iyo sidoo kale xitaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama taliyahooda guud uu ku dhawaaqay in markaasi ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya ay ka fakeri doonaan qaabka ay dalka kaga saari lahaayeen, maadaama uu sheegay wanaagga ay sameeyeen in la dafiray Soomaaliya. Ayaana waxaa horey loo sheegay iyadu inaysan markaasi wax tillaabaa dhankaasi u qaadin ciidamada Itoobiya joogana Soomaaliya aysan markaasi ku mashquulahaynin, maadaama la ogyahay xilligan wax sidaasi usi weyn amniga dalka inaysan ka qayb qaadan, balse ay iska joogaan xeryaha ay ka degan yihiin Soomaaliya, mararka qaarna ay la kulmaan weeraro halisa oo Shabaab ay ku soo qaadaan. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii ciidamadooda aan ka tirsan howlgalka ilaalinta ATMIS ee ex AMISOM u jooga Soomaaliya ay baxsanayaan, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan markaasi magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ciidamadan ay ka joogaan ee xasilooni darre dareemi doonto beri haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya. Uma malaynayo in dowladda Soomaaliya ay fadhinayso Muqdisho, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Itoobiya oo markaasi ana ku faanay in door weyn ay ku leeyihiin nabad ilaalinta Soomaaliya. Waana hadal markaasi abuuray caro xooggan iyo sidoo kale markaasi in dadka Soomaaliyeed ay si adag kaga xumadaan in sidaasi dowladda Itoobiya xilligan ay ugu hadasho, islamarkaana Soomaaliya ugu mana sheeganayso ciidamada ka jooga dalkeeda. Waxayna dad badan sheegeen in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Itoobiya madaxweynuhu inuu amar ugu bixiyey in gudaha Soomaaliya laga saaro.
Hadalka taliyaha ciidamada dowladda Etoobiya ayaana imaanaya xilli weli ay taagan tahay xiisadda badda iyo sidoo kale Soomaaliya Etoobiya u dhexaysa ee salka ku haysa heshiiskii Badda Cas ee Addis Ababa ay ku wada galeen hogaamiyaha Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Wuxuuna sidoo kale ku soo hadaya xilli ciidamada Soomaaliya ay horumar wanaagsan ka sameeyeen dagaalka Shabaab, kaasi oo bannaanka u soo saaray tayadooda, islamarkaana ay qaadeen tillaabooyin kala duwan intii ay ku guda jireen qorshaha dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya socday. Dadka Soomaaliya sidoo kale waxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaan inay la timaado qorshe cad oo ay kaga jawaabaysaa hadalka fadeexadda leh ee ka soo baxay ciidamada dowladda Etoobiya hoggaanka ugu sarreeya, kuwaasi oo ay ku faaneen in Soomaaliya amnigeeda ay gacanta ku hayaan, ayna markaasi ku doodayaan in dalka ay kala bixi doonaan ciidamada ka jooga. Waxayna dadku ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay macquul tahay in gudaha Soomaaliya looga saari doono ciidamada Etoobiya, walow aysan jirin xilligan tillaabooyin sidaas uusii waaweyn ee howlgallada socda kaga qayb qaateen, Soomaaliyana ay hoos u dhigtay tayada ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ayaa haddana waxaa muuqata Etoobiya inay arrinta badda doonayso inay kaga dabaalato qorshahan, balse dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin inaysan wax isbeddela abuuri karin, tillaabo walba oo loo arka xalna la qaadan doono si looga hortago dhibaatooyinka xilligan taagan. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tillaabo cusub oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya uu kaga soo horjeedo. Kadib ku dhawaaqitaankiisa xukuumadda cusub ee Deni dhowaan uu soo dhisay, wuxuu gudaha magaalada Garowe ka bilaabay qorshayaal siyaasadeed oo xoogan, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya diiradda lagu saaraya habka wadahadal loola gelaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalada ay macquulka tahay arrintan in lagu bixiyo si loogu guulaysto qorshaha socda iyo sidoo kale dadaalada u baahan dhammaystirka si meesha looga saaray dhibaatooyinka taagan. Wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dhowr ballan ay horey u wada galeen, islamarkaana lagu ballamay in la tago magaalada Garowe si halkaasi wadahadallo lagu yeesho, balse ugu dambeyn arrimahaas ay suurto geli waayeen. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan la ogaaday sidoo kale mucaaradka inuu si hoose ula shiray, islamarkaana kala hadlay arrimaha ku aadan dastuurka iyo sidoo kale doodaha adag ee xilligan taagan, ayaa wada weli qorshe xoogan oo uu ku doonayo in arrimahani uu kusii dheereeyo, islamarkaana uu ku qaada tillaabooyin kale oo doorkaas uu kaga faa'iidaysanayo, balse intooda badan u muuqata in ay markaasi dhammaystir xoogan aysan yeelan doonin. Hogaamiyaha maamulka Puntland oo dhanka kala qaadaya tillaabooyin gaara ayaa sidoo kale waxa uu sare u qaaday loolanka adag ee kala dhexeeya dhinacyada qaarkood. Waxa uuna sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in looga baahan yahay inay la timaado qorshe cad oo ku aadan mowqifkeeda kaga aadan markaasi doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka dastuurka wax looga bedelayo. Deni oo dhowaan mar kale dib loogu doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowaan waxaa soo baxay xoogaa ififaalo wanaagsan u horseedi kara siyaasadda labada dhinac isku hayaan, kadib markii uu sheegay in magaalada Garowe lagu qabanayo shirar dib u heshiisiina, kuwaasi oo dhex maraya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Balse waxaa la sheegay dib inay ka fashilantay arrintan, kadib markii dowladda Soomaaliya arrintan la sheegay in iyadu ka cagajiiday, wax dadaalana aysan ku bixin in wadahadal iyo heshiis nabadeed ay la gashay dhinacyada maamulka fadhigiisa iyo Garowe. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteena channelkeena Hogaanka waa naga inta. Muuqaalkan adugu soo gara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.